Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Yaalna Geedii Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon: dalka Soomaaliya oo kaalin fiican ka galay liis kale oo ceebaysan qiimeyn Afrika laga sameeyey, istaraatiijiyadda fog ee ka dambaysa adeegsiga kelmadda ciidamo ay Turkigu tababareen, Maraykanka oo qorshe cusub ka leh Soomaaliya, kulan culus oo ka dhacay Balidoogle, xildhibaanka Muuday bedelay ee Kenya ay kiiska ku haysatay, Ruushka oo cayriyey danjire xigeenkii Maraykanka u fadhiyey dalkaasi, waa nin nuucee ah, iyo Israa'iil oo dal Muslim ah siinaysa gantaallo kulraadis ah oo casri ah. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 17-ka Februaayo sannadda 2022. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore dalka Soomaaliya oo muddo dheer muquursanaysa dhibaatooyin ay gelisay fikri xumo keentay siyaasad xumo ayaa kaalimaha hore ka gashay liis kale oo ceebaysan. Qiimeyn bishani la soo saaray oo ku saabsan dalalka ugu badan oo ay ku nool yihiin dad ku barakacay gudaha dalkooda ayay Soomaaliya ka gashay kaalinta labaad guud ahaan qiimeynta qaaradda Afrika. Waxaa kaalinta koowaad xirtay dalka Democratic Republic of the Congo oo isna tan iyo xornimadiisii aan naqdegin, waxaana dalkani oo ay dunida iska bililiqaysato gudihiisa ku dacdaraysan 5.3 milyan oo barakace. Hase yeeshee dalkani waxaa ku nool 90 milyan oo ruux. Soomaaliya ayaa iyadana waxaa barakacsan ku dhowaad 3 milyan oo ruux, taasoo ka dhigan inay Soomaaliya xitaa ka barakacyaal badan tahay dalka Afrika ugu dadka badan ee Nigeria oo leh 2.7 milyan oo barakace. Soomaaliya ayaa markii qiimaynta la eega kaalinta koowaad ku jirta marka la isu eego inta milyan ee ku nool dalka iyo weliba tirada barakacayaasha, taasoo ay xitaa uga sarrayso dalka kaalinta koowaad ku jira ee Kongo. Barakace waxaa lagu qeexaa qofka gurigiisa ay dhibaato dagaal, baahi, shaqala'aan iyo wixii la mid a ka soo wadeen, balse weli ku sugan gudaha xuduudaha dalkiisa. Waa tahay, ciidamada Haramcad oo ah boliis gaar ah oo ay leedahay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegayaa in ay magaalada Beledweyne ku dileen taliyihii saldhigga Beledweyne Maxamed Xuseen ee Duurdege kadib iskudhac dhex maray ee labada ciidan. Ciidamada Haramcad oo inta badani ka kooban dhallinyaro aad u daayar ayaa sidoo kale lagu caddeeyey inay shalay Muqdisho ka sameeyeen xadgudubyo ka dhan ah saxafiyiin maxalli ah, kuwaasoo ka howlgala warbaahinta maxalliga ee magaalada Muqdisho. Haramcad iyo ciidamo kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku eedaysan falal anshaxumo ah iyo weliba qaladaad ka dhan ah isla ujeeddada aasaasiga ah ee loo dhisay oo ah inay ammaanka sugaan, mana aha in ay ammaanka sigaan sidaa hadda dhacaysa. Hase yeeshee waxaan doonayaa arrin kale oo halisteeda leh oo ah in marka ay ciidamadani qalad sameeyaan lala doonto dalkii isagoo niyad wanaag iyo gurmad qaran Soomaaliya u sameynaya iyaga soo tababaray, iyadoo wax kasta oo ay sameeyaan lagu daro ciidamada uu Turkigu tababaray. Ogoobay, Soomaaliya waxaa jooga ciidamo lagu soo tababaray dalal fara badan, balse inta badani maqli maysid iyadoo la sheegayo magacyada dalalkaasi. Mana aha in la sheego, waayo sababtu waxa ay tahay ciidankani qaladka ay galeen sooma farin dalka soo tababaray. Tusaale ahaan, Turkigu ma uusan dhihin ordaha oo soo figeeya weriyaasha, orodoo dila hooyo agoon korsanaysa oo aroortii kasab u soo kallahday sidii ka dhacday Ceelasha Biyaha. Ma dhihin inta Beledweyne tagaan weerar ku qaada saldhig booliis iyagoo weliba boliis sheeganaya. Qaladka Haramcad galaan waxaa wax laga weydiin karaa min saraakiisha howlgelinta taliska dhexe ee booliiska, wasaaradda ammaanka ilaa madaxweynaha oo ah taliyaha ciidamada qalabka sida. Ha yeeshee ku celcelinta ciidanka Turkigu tababaray waa kelmad ay ka dambaysa xeelad cadaawo oo fog oo ah in Turkiga lagu cadaadiyey inuu joojiyo tababarka ciidamada Soomaaliya uu yahay dalka ilaa haatan wax micno leh isku duway, waxaana ka dambeeya dalal shisheeye oo adeegsanaya siyaasiyiin indhowgarad ah oo iska dhaadhiciyey inay sidan ugu badiso iyo warbaahin hawtulhamag ah oo sidii baqbaqaaqa ka daba tidhaahdaa wixii ay yidhaahdaan. Fadlan cambaaray oo eedeey xiga dacweey siyaasiga iyo weliba madaxda ciidamadani sidaa qaldan ciidamadan u howlgelinaysa ee tusaale ahaan ammaanka caasimadda oo qalqalsan.
U xil saaraya in ay xildhibaan kursi u soo dhacaanee iska daa Turkigan aad faraha ku dheggan tahay, hana ku eedaynin gurmad qaran uu adiga kuu sameeyey, taasoo keenaysa in cid kasta oo ku caawin lahayd ay kaa cararto cajarafadaysigaagan aana xadka lahayn. Midna maanka ku hay, haddii aanu doonayno Soomaaliya oo dowlad noqoto oo dhulkeeda ilaashata, waa qasab inay ciidan yeelato, laakiin waxaa sidoo kale qasab ah in ciidankiisa uu maamulo nidaam leh han iyo hufnaan qaran oo aan ku shaqaynaynin caqli gaaban iyo aragti aan meel fog oo waaxa ka naawilaynin sidaa hadda socota. Marka muhiimaddu ma aha in dalalka nagu caawinaya nidaam dhiska la eedeeyo, waa in la hufo nidaamkeenna. Waa tahay, danjiraha cusub ee Maraykanku u soo dirsaday Soomaaliya, Larry Andre, iyo taliyaha taliska Maraykanka ee Afrika ee loo soo gaabsho AFRICOM, General Stephen, ayaa booqasho ku tegey saldhig cireedka ciidamada cirka Soomaaliya ee Baledogle. Saldhigan oo ay sidoo kale degan yihiin qaar ka mid ah kumaandooska xoogga dalka ayay nimankani waxa ay kula kulmeen taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo isna halkaasi tegey. Waxa ay wararku sheegayaan inay ka wada hadleen arrimo ay ugu mug weyn yihiin amniga, la dagaalanka argagixisada iyo tayeynta oo lagu daray qalabeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaana kuwa militariga. Maraykanka ayaa gaar ahaana tababara ciidamada kumaandooska ah ee Danab oo ka mid ah ciidamada ugu nidaamsan Soomaaliya, walow ay cillado badan abuurtay in ciidamadaasi loo adeegsado hadafyo gaara oo siyaasadeed, taasoo aad u wiiqday shaqadii asaasiga ahayd ee ciidamada oo ah ammaanka. Tan kale, Maraykanka oo horaantii 2021-kii sheegay inuu ciidamadiisa kala baxay Soomaaliya ayaana marna ka tegin xeeryaha uu ku leeyahay Muqdisho ee Baledogle iyo Kismaayo. Waa tahay, maalinta Arbacada ee ay taariikhdu ku beegneed ee 16-ka bisha Februaayo 2022-ka waxaa magaalada Baraawe ka dhacay doorashada kursiga golaha shacabka ee Hoob 145, taasu uu ku guulaystay Maxamed Cabdalle Axmed. Xildhibaan Maxamed waxa uu bedelay Cabdiweli Muudey oo guddoomiye xigeenka koowaad ka ahaa baarlamaankii wakhtigiisu dhammaaday ee 10aad, waxaana uu xilkaasi xildhibaannimada hayay ku dhowaad 20 sano. Inkastuu Muudey uu tabasho qabay uuna sheegay in laga hor istaagay safarkii uu ku tegi lahaa Barawe, haddana doorashadu waxa ay ku dhacday jadwalkii loo qorsheeyey. Wax badani lagama yaqaana bogga siyaasadeed ee xildhibaanka cusub oo inta badani loo arko nin ku cusub saaxada siyaasadda Soomaaliya, balse dad badani waxa ay magaciisa ku xasuustaan xilli dhowr sano ka hor uu si weyn u hadalhaysay warbaahinta Kenya iyo qaar ka mid ah kuwa caalamka. 2016-kii, markii ay Soomaaliya isu diyaarinaysay doorashada dowladda oo mudaxileedkeedu gabagaba yahay, Maxamed Cabdalla waxa uu ka mid ahaa shakhsiyad ay dowladda Kenya doondoonaysay oo wajahayay eedeymo ku saabsan bangii lacag ay ka lunsadeen. Taliyihii booliiska Kenya ee xilligaasi, Joseph Boinnet, ayaa amar ku bixiyey in xabsiga loo taxaabo siddeed qof oo uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta bangiyada, kuwaas oo ku jiray Maxamed Cabdallah oo ah xildhibaanka shalay ee lagu doortay Baraawe. Mas-uuliyiintaasi oo ka kala socday labada bangi ee National Bank iyo Chase Bank ayaa loo haystay arrimo la xidhiira falal aan sharciga waafaqsanayn. Maxamed Cabdulle Axmed waxa uu xilligaasi eedeyntaasi loo jeedinayay ahaa agaasimaha waaxda farsamada kombiyuutarada ee bangiga National. Waa hagaag. Ruushka ayaa eriyey diblomaasi sare oo ka shaqaynayay safaaradda Maraykanka ee Moscow, sida ee RIA iyo TASS labaduba ay sheegeen ee Khamiistii, iyaga oo soo xiganaya dad ku dhow ee safaaradda Maraykanka. Barty Gorman oo ahaa safiir xigeenka ayaa laga codsaday inuu dalka ka baxo, sida ay sheegayaan ee safaaradda ayaa u sheegtay wakaaladaha wararka in Washington ay ka fiirsanaysa jawaab midi midi ku taag ah. Gorman waa diblomaasi waaye arag ah oo Maraykan ah oo ku takhasusay amniga. Sida ku cad ee taarikh nololeedkiisa, waxa uu horey u soo noqday ku-xigeenka kaaliyaha xoghayaha iyo weliba kaaliyaha agaasimaha ee baaritaanada iyo falaqaynta khataraha ee xafiiska amniga diblomaasiyadda ugu qaybsan wasaaradadeedka Maraykanka. Waxaa kaloo uu sargaalkani amni ka noqday tiro ka mid ah safaaradaha Maraykanku ku leedahay caalamka ee sida Ruushka, Ciraaq, Urdun, Shiinaha, Kasakhistan iyo weliba Armeniya. Faalla ay warbaahinta Ruushka siisay safaaradda Maraykanku waxa ay ku sheegtay in diblomaasi darajadiisu u dhiganto midda Gorman uu ka tegey Maraykanka dabayaaqadii ee Janawari kadib markii uu wakhtigiisu dhammaaday, lamana oga in Ruushka uu taasi ka dabaaqayay. Ugu dambeynna, ee shirkadda Israa'iil ee Aerospace Industries ayaa Morocco siin doonta gantaalka Barak MX oo uu shaqeeya liidcireed iyo liidgantaal intaba, iyadoo qandaraas lagula galay ee lacag dhan 500 milyan oo dollar.
Sida laga soo xigtay Info Defense, badeecadaha kale ee Israa'iil ee ay Morocco horay ee uga soo iibsatay waxaa ka mid ah daroonada Heron ee aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil, sidoo kale oo ah nidaamyada robotka ah ee Elbit Systems, iyo weliba qabtayaasha diyuuradaha aan duuliyaha lahayn ee ay samayso ee Skylock, sida ku cad macluumaadka ay soo aruurisay xarunta ganacsiga Israa'iil Globe. Isla warbaahintu waxa ay iftiiminaysaa in Barak MX oo ku shaqeeya amaba wax ku arka ee raadaar digital ah uu yahay xal dabacsan oo qaabaysan oo loo diyaariyey ee si hawada looga ilaaliyo noocyada kala duwan ee gantaalaha iyo halisaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waa hub awood u leh inuu ku shaqeeyo saddex nooc ka mid ah qabtayaasha Barak, sida MRDA, LRDA iyo weliba ER. Barak MRDA waxa uu awood u leeyahay inuu ka hortago gantaalaha masaafo dhan 75 kilomitir. Barak LRD ayaa dhankiisa wax ka qaban kara masaafo dhan 70 kilomitir, halka Barak ER na uu ka masaafo dheer yahay oo waa ilaa iyo 150 kilomitir, waana midka la siinaya Morocco oo Talaabiib la xiriirtay Disembar 2020-kii. Dhowr toddobaad ka hor ayaa waxaa soo baxday in ciidamada cirka ee boqortooyada Morocco ay saldhig cusub oo difaaca cirka ah ay ka samaysteen meel 60 kilomitir u jirta caasimadda dalkaasi, sida ay sheegtay Indo Defense, kaasoo haatan ee lagu qalabaynayo agab casri ah oo dhanka daafaca cirka ah. Tan iyo markii ay Israa'iil dib u soo celisay xiriirka Rabaad wax in yar ka badan sanad ka hor, Morocco waxa ay tahay ka soo iibsatay agab difaac oo ku kacaya dhowr milyan oo dollar, sida ay sheegayaan warbixinno dhammaadkii sanadkii hore. Iibkan cusubna waxa uu ka badan yahay qiimaha qalabkii ay horay uga soo iibsatay Israa'iil ilaa hadda. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warka yaga xigana, waxayn kaga tegaynaa gul iyo gobonnimo.